Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwataada magaaladu wataa, intana waa laga dhadhacaa. Si aad usii qulqulmaysid, usii qulqulmaysid, usii qulqulmaysid, usii qulqulmaysid, usii qulqulmaysid, iyaad santarka tegi, iyaad santarka tegi. Webiguna wakaa uu dhex socdaa, webiguna waa dhex socdaa. Nin laa dhistay dee, nin le ayaa dhistay. Aniga quruxdeedu macno iima samaynayso, macno ay ii samaynayso ma jirto, sababtoo ah anigu ma lihi. Waxaan ku ahay dulsaar. Maalin maalmaha ka mid a waan ka noqon, haa, waan ka noqon, waan ogsoonahay. Nin le ayaa dhistay. Farxaddu waxaa weeyaan waa marka adigu dhulkaaga iyo dalkaaga, deegaankaaga, magaaladaada, xaafadaada, kaartiyagaaga aad adigu dhisatid, eed quruxsatid. Taa weeyaan farxaddu. Si tan waxaa iska leh ninlaa iska leh. Markay isku cadaalad fareen, markay dhexdooda ay heshiiyeen, ay ku heshiiyeen cadaalad iyo xeerkii ay samaysteen ay wala ixtiraamayaan, kaa oo ka hortegaya in la isdulmiyo. Marka biidnillaahi kariim, la socod wanaagsan. Kolba intaan ka gaadho maanta, intaan ka gaadho ayaan samayn. Marka la socod wanaagsan, insha Allah. Marka dadka halka bay ka dhadhacayaan. Anu waxaan rabaa in halkii aan ka soo koray aan ka noqdo. Iska way adag tahay, maadaama aan ugu talagalay maanta inaan meel adag aan ka koro kana dhaadhaco. Marka halkii baan ka noqonayaa maanta hadduu aan Ilaahay idmo. Maalin kale ayaan halkan ka dhaadhici doonaa. Dan halkaa bay kaa saareysaa, waxay kaa saareysaa xaafadda Salionaakh. Anna uma socdo, waxaan rabaa santarka. Santarka waa halkaa weeyaan, halkaa weeyaan. Markaa santarkaan rabaa. Aniguna waxaan deganahay halkaa meesha diinka la moodo. Sugan soo dhaweeye, diinka la moodo waa kan, waa tan soo dhaweeye. Waa kaa diinka, halkaa diinka la moodo, ma ujeedin? Halkaa fartaydii baa weynaatay goor markaa zoomta sameeyey. Halkaa diinka la moodo, halkaa baa anigu deganaya agteeda. Waa stationka ama waa lagaarka tareenada ama tareenka halkuu istaago. Marka waxaan isku ognahay waa khayr. Halkii baan ka ayaan ka dhaadhiciyey. La socod wanaagsan, insha Allah. Asalaamu calaykum.